تمعن واربط الآيات واحرص على التفسير تحظى بالثبات، وشمر إن أردت العز وابذل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا لمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. سورة الجن، سورة الجن، suuradii lagaga warramay jinka lagaga warramay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa suuratu qul uuxiyana waa la yidhaahdaa, oo bilowgaa hore lagu bilaabay iyadana waa looga magac daraa. Suuratu qul uuxiyana waa la yidhahdaa, suuratu ljinna waa la yidhahdaa. Suuraddani waa suuradaha makiga ah. Waa Ilaahi subxaana wa tacaala uu kaga warrami doonaa ikhbaar nabigeeni Maxamed ahaa loo warramayo salawaatu ullahi wasalaamu caleyh in ay dhegeysteen jamaacad jinka ka midihii, in ay dhegeysteen qur-aanka qiradiisii ay dhegeysteen, deetana ay ku ta'aureen oy wax ku qaateen wixii reer Makaad ay waxba ku qaadan waayeen, jinkii ay wax ku qaateen kolkay la yaabeen qur-aanka fasaaxadiisii iyo balaaqadiisii kolkii ay la yaabeen. Waxaa kaloo suuraddu ka warrami doontaa jinku siday Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaa nabiga kolkaa dhegaystay siday Ilaahay u weyneynayaan, taqdiiskiisa iyo tasbiixdiisa ay u odhanayaan, ay u qaadayaan. Waxaa kale oo ay ka warrami doontaa suuraddu annahum kaanuu yastariquuna samca, maqalka in bicsadii nebiga ka hor samada ay u bixi jireen oo maqalka malaa'igta ay wax ka dhegaysan jireen oo akaadiib oo beenya ay ku dari jireen. Intii dambese laga jaray istiraaqa samciga, intii dambe laga jaray. Suuraddu waxay ka warrami doontaa oo kale inay yihiin kuwaa jinka yihiin fariiq mu'miniina iyo fariiq kaafiriina in ay yihiin. Aljin waa wax ummad inala nool sideena oo kale ah weeyi, oo laanka inagu aynaan arkaynin, oo abuurkooda Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta uu uga dhigay u abuuray ajsaamun latiifatu nuuraaniya, ajsaam latiif ah oo nuur ah oo yacni maxaa yeelay meel walba ka dhex bixi kara, aqalku hadduu xidhan yahay hadduu si walba uga dhex bixi kara malaa'igtu ay yihiin. Kadalika jinkuna sidaasuu yahay, ajsaamun latiifatun naariya, halka iyaguna nuur ay ka yihiin, iyaguna naari. Labadaba Ilaahay wuxuu sakhiray atashakul bilashkaal, inay ashkaal yeelan karaan. Malaa'igtu suurad bay yeelan karaan, suurad bini aadam bay yeelan karaan, oy u tashakuli karaan suuraddii ay doonaan. Waxaa la yidhaha walaa tataxakamuhum suura, suuraddaa ay yeeshaani ma xukunta iyaga. Amaa shayaadiintu iyaguna tashakulaad way samayn karaan oo waxyaaba way isu ekeysiin karaan, laakiin tataxakamuhum suura, iyaga suuraddaasaa xukumaysa. Hadduu shimbir iska soo dhigo shaydaanku ama jinku uu iska soo dhigo oo la dilo, isagu uu dhimanaya. Laakiin malagu hadduu suurad yeesho oo aad qabataan la yidhaahdo looma taagelaayo, looma taagelaayo. Labadooduna waa waxyaabaha Ilaahay inaga qariyey weeyaan rumaysannahay, laakiin aan inaga qariyay Ilahi subxana wa tacaala, laakiin jiritaankooda aan rumaysannahay. Suuraddana kolkaa waxay ka warramaysaa suurat uljin. Nebigu kolkii uu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Maka ka baxay ee xaggaa iyo Daa'if a u baxay, nimankii reer Makaad uu yidhi bal qoladan labadan qaryadood ee Maka iyo Daa'if yaa Qurayshi labadii magaalo ugu weynaa ay ahaayeen, bal odayadii reer Makaad haddii ay waxba kaa qaadan waayeen, bal odayadaa reer Daa'if u teg inay wax kaa qaataan. Waa kii ay soo dhagaxyeeyeen. Markaa uu soo noqday nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh au meel gooni ah oo u baxay, kolkaasuu halkaa isagoo ku tukanaya badna nakhli iyo waa meel Makee Daa'if u dhaxaysa ayay jinku kolkaa dhegaysteen. Markaa nebigu markaasi ma arkin kamana warqabin, laakiin waa loo sheegay, waa loo sheegay. Laakiin mar kale oo u tegay baa jiro Cabdullaahi ibn Mascuud ku yidhi halkaa joog oo meesha ha soo dhaafin uu yidhi, oo markaa maxaa yidhi nebigu ogaaday salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ilaahayna uu tusi karaa nabigiisa, waaba kii dee nebigu calayhi salatu wasalaam yidhi xadiidkii ah ina cifriitan tafallata calaya albaarixata, jinka kiisa qallafka ah ayaa xalayta igu soo baxsadayoo waan qabtay, waxaan damcay tiirka intoon ku xidho inaad aroorta aragtaan ayaan doonay, laakiin tadakartu waxaan xusuustay qowla akhi Sulaymaan, nabiyullaahi Sulaymaan qowlkiisii, rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi, rabbigaagu waxaad i siisaa boqortooyo aniga dabaday cidna aanad siinin. Waxaa ka mid ahaa kolkaa taskhiiru ljin, jinka oo loo sakhiray. Markaa Nebi Sulaymaan uunbaa ku tasarufayay oo Ilaahay uu sakharay maahee, taasaan xusuustay buuri. Markaasaan ka soo joogsto, aan iska sii daayey buuri. Marka waxaa lagaga gaabsanayaa jinka, aan kaga gaabsanaynaa wixii nusuustu ay ku soo arooreen ee saxiixa unbaynu kaga gaabsanaynaa. Waxaan kale ee dadku ay ka sheeg sheegayaan oo dhan waynu ka hadhaynaa. Qul waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxamedow, uuxiya ilaya, waxa la ii sheegay oo la ii waxyooday oo la ii warramay, annahu ay alxaala washacna istamaca inay dhegaysteen qiradayda nafarun koox min aljinni jinka ka midii, koox jinka ka midii inay qiradayda dhegaysanayeen. Waa jinnu Nasiibiin meel la ydhaa oo Yaman ka yimiday, inay halkaa ugu yimaadeen oo meeshaa Makiya u dhaxaysa Daa'if isagoo salaad subax ku tukanayay inay ay dhegaysteen. Waana kuwii lagu sheegay suuraddii Suurat Alxaqaaf: waid sarafnaa ilayka nafran min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu. Kolkay qoomkoodiina u noqdeenna wadaa kuwa digniinta bilaabay, yaa qowmanaa iyo waxaan aragnay caynkaasaan sidaasaan aragnay, taa weeye. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, oy qoomkoodii ku yidhaahdeen kolkii ay u noqdeen, sidii suuradda aayadda Suuratulaxqaaf ay bayaaminayso: innaa samicnaa, waxaanu maqallay, qur'aanan, qur'aan ayaanu maqallay, cajaban oo yaab leh, yaab ah ayaanu maqallay, oo lala yaabayo fasaaxadiisa iyo macaanidiisa uu sheegayo weynigeeda, oonu arkayno inay ka duwan tahay basharka kalaamkiisii, inay ka duwan tahay aanu arkayno, kaasoo yahdii dadka u hanuuninaya ila rushdi, toosni ay dadku toosnaadaan oy qumanaadaan oo iimaanka iyo runta iyo camalka ku qumanaadaan dadka u hanuuninaya. Rishaadku waa qumanaansho, rushdigu waa bimacnaa rishaad, waa qumanaansho wey. Yahdii dadka u hanuuninaya ila rushdi, toosni la toosnaado oo la qumanaado. Fa aamanaa bihi, waanu rumaynay. Walan nushrika, u shariig yeeli mayna maanta ka dambu kolkaanu ogaanay xaqiiqada dhabtaa aanu ogaanay, birabbinaa, rabbigayo, axadan, cidna dambana u shariig yeeli mayna. Hadda ka hor dad mushrikiina baanu ahayn, mana anaan arag, ma anaan helin, laakiin maanta waanu ogaanay, waanu islaamnay. Sidaa daraaddeed baanaan Ilaahay hadda ka dambe cidda ugu shariig yeelin. Wa annahu ay alxaala washa'na, wuxuu arrinku yahay, tacaalaa waxaa kor noqday jaddu rabbinaa, rabbigeen cadamadiis. Aljaddu waa bimacna alcadama waljalaal. Rabbigeen cadamadiisu, jalaalkiisu waa weyn yahay. Rabbigeen cadamadiisu, jalaalkiisu waa weyn yahay, naqsi dhammaanteed wuu ka nasahan yahay, kamaal dhammaantiina Ilaahay waa kii ku sifoobay. Ma takhada saaxibatan, zawjo ma yeelanin, walaa waladan, waladna ma yeelanin, waladna ma yeelanin. Waxay anfiyayaan kolkaaba durba iimaanku kolkii qalbigoodii u galay masaacimkii baatilka ahayd ee Carabta qaarkood ay odhan jireen almalaa'ikatu banaatullah, malaa'igtu waa banaadkii Ilaahay ay odhan jireen, oo Ilaahay kolkaas zawjaad u yeeleen, iyo qowlkii Nasaarada iyo Yahuuddii ay odhan jireen Ciisa ibnullah ay odhan jireen ama Cusayrun ibnullah ay odhan jireen, oo kolkaa aad arkayso in ay ku jireen qaybo mushrikiinta oo kale la fikradii ay ku jireen, qaybo Nasaarada ka midii ay ku jireen, qaybo fikradda Yahuud oo kale qaba ay ku jireen. Intiiba maanta way ka soo noqdeen islaamnimadii oo dhab ayay qaateen kuwaa Nebigu dhegaystaay. Markaasay leeyihiin ma takhada saaxibatan walaa walada, zawjo ma samaysanin. Waxaa Carabtu ay leeyihiin almalaa'ikatu banaatullah, Ilaahay waa ka nasahan yahay. Walaa waladan, waladna ma samaysanin, sidaa Yahuudiya Nasaaradu ay qabaan. Wa annahu kaana, wa annahu ay alxaala washaan, wuxuu arrinku yahay, kaana yaquulu safiihuna, kaayaga fudud ee jaahilkiihi, cala Allaahi, Ilaahay korkii wuxuu ku odhanayey shadadan, waxyaabo xadgudub ah, hadallo xadgudub ah oo Ilaahay ku sifayno, kolkaan saaxiibada Ilaahay ku sifayno, zawjo ku sifayno, kolkaan walad ku sifayno, kolkaan shariik inuu leeyahay aan sheegno, waa arrimo meelka dhac ah oo xadgudub ah. Cala Allaahi, Ilaahay korkiisa odhan jiray shadadan, yacni xadgudub, guluwan fi lkadib, yacni beenta oo xoog badan. Wa annaa danannaa, waxaanu u malaynaynay, an lan taquul, waxaana lugooyey oo afkaarta aanu u qaadanay kuwa Yahuudda raacsan, kuwa Nasaarada raacsan, kuwa caadadii mushrikiinta raacay, oonu hadalkooda aan u rumaysanay. Wa annaa danannaa, waxaanu malaynaynay, an lan taquula alinsu, insigu inaanay odhanaynin, waljinnu iyo jinkuba, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, kadiban, been inaanay ku dul abuuranaynin ayaanu islahaynoo waan rumaysanaynay kuwa noo sheegay waxaa yidhaahda Almalaa'ikatu banaatullaahi yidhaa, waanu iska rumaysnayn. Kuwa yidhaahda Ciisa ibnullaahi iyo Cuseyr ibnullaahi, waanu iska rumaysnayn. Kuwa mushrikiinta ee kale asnaamta caabudaya, waanu iska rumaysnayn. Cid baa been sheegaysaba ma annaan lahaynoo sidaas waanu rumaysan jirnay uun waxaa dadku yidhaah un baanu rumaysan jirnay. Wa annahu kaana rijaalun, wa annahu ay alxaala washa'na, wuxuu arrinku yahay, kaana rijaalun, waxay ahaayeen rag, min alinsi, insiga ka midihi, yacuuduuna, kuwa magangelyo ka dalba, kuwa magangelyo, kuwa magan gala, birijaalin, rag, min aljinni, jinka ka mida ayay magan geli jireen. Kolkay safarada Carabtu meelaha iyo ay degeen ayaa meel ka cabsanaya u joogo ayuu odhan jiray: "Acuudu bisayidi hada almakaan", makaankan sayidkiisaan magan galay oon ka magan galay, min sufahaa'ihi, kuwiisa fudfudud baan ka magan galay. Markaa waxay odhan jireen jinka: waxaad tidhahdaa kolkaad meel degto, waxaad tidhaahdaa: "Jin ow, adigaan ku magan galay," dheh. Kuwooda madaxda ah waxaad tidhahdaa: "Adigaan ku magan galay oo dadka kuwaaga fudfudud ee waxyeelaya ayaan kaa magan galay." Arrintaasi waxay usii korinaysay jinka, qooq bay usii kordhin jirtay kolka ah. Wa annahu kaana rijaalun min alinsi yacuuduuna, waxay magangelyo ka dalbi jireen, birijaalin rag, waxay magangeli jireen, birijaalin rag bay magangeli jireen, min aljinni, jinka ka mid ah. Fasaaduuhum, waxay u siyaadiyeen magangalkaa ay magan galeen bay ugu siyaadiyeen rahaqan, qooq, duqyaan, macnaa qooq ay sii qooqaan oy sii bararaan. Waxaan ahayn qofku kolka lagu sheego uu iska sii bararaa. Markaasay odhan jireen: "Sudna aljinna waalins", ha jinkiina insigiina annaga u madax, jinkiina madax baanu noqonay ayay odhan jireen. Wa annahum, ayagu kuwa jinkiihi, dannuu, waxay maleeyeen, kamaa danantum, sidaa idinkuba aad u malayseen kuwiinan kufaarta ah ee gaalada ah, siday iyaguba u maleeyeen, an lan yabcatha allaahu axadan, inaanu Ilaahay cidba soo bixinayna, kownkan sidaa uun iska ahaanayo, wax bacthi laydhaa oo aakhiro dadka lasoo abaalmarin doono oo wax janno laydhaa iyo wax naar laydhaa iyo wax abaalmarin laydhaa inaanay midba jirin. Sidaa insiguba aad kuwiina kufaartii aad ahaydeen, iyaguna sidaa unbay rumaysnaayeen. Waaya, qoladiibaa warramaysa, jinkii nebiga dhegaystay ayaa warramaya oo sheegaya: wa annaa annagu lamasna samaa'a, samada xaggeeda ayaanu u kacnay si samciga aanu malaa'igtu waxay ku sheekaysanayso inaanu wax ka maqallo, sidii awalba caadadayada ahayd een wax ka maqli jirnay, een kolkaan ka maqalno waxa ay ku sheekaysanayaan 99, 99 aan ku dari jirnay, xabadda runta ah een ka maqalno aan ku dari jirnay, 99 been aan ku dari jirnay ayaanu u kacnay. Fa wajadnaaha, waxaanu helay samadii oo muli'at, laga buuxiyey, xarasan, gaar heegan ah, shadiidan oo adag, washuhuban, iyo dhamacyo lagu daadinayo. Ilaa man istaraqa samca fa atbacahu shihaab yuqdifuuna min kulli jaanibin duxuuran. Waxay aadaha Qur-aankooda tilmaamayaan inay jinku ay u bixi jireen samada ay u bixi jireen, laakiin bicsadii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh lagaga joojiyey oo kii u baxaay meelaha soko uun mooye, kii meelaha sare u baxaay dhimbeelo dhamaca lagu daadiyo. Waxay culimmadu yidhahdeen dhimbeelaha nujuumka ka daadanaya waa noocyo waxyaabo ka mid ah ee wey waa inta laynooga sheegay in wax kale ku jiraana dee ma anfiyeyno, la anfiyi maayo, lakiin waxaa laynoo sheegay in fa atbacahu shihaabun thaaqib, kolkay sidaa u baxaan shihaab thaaqibihi olol inuu dabagelayo, kii samciga soo booba inuu shihaabkaasi dabagelayo. Wa annaa lamasna asamaa fawajadnaaha, waxaanu helay, muli'at, iyadoo laga buuxiyey, xarasan, gaadh laga buuxiyey heegan ah, shadiidan oo adag, washuhuban, iyo dhamacyaal lagu daadinaayo. Waa intii bicsada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Awalba nebiga ka hor way daadan jireen nujuumtu, waa la arki jiray, laakiin waqtigii bicsada nebiga way sii xoogaysteen ayaa culummadu ay yidhaahdaan. Wa annaa kunnaa, waxaanu ahayn, naqcudu minhaa, samada xaggeeda kuwii ka dega, maqaacida, meelo ayaanu ka fadhiisan jirnay, lisamci, maqalka dartiis, si aanu u dhegaysanno waxa malaa'igtu ay ku sheekaysanayaan ay isleeyihiin, si aanu u dhegaysanno. Faman yastamic ilaana, maanta ninkii dhegayso is yidhaahda, ayo ma makansanaya ee moogtaha inuu dhegaysto ma makansanaya maanta. Faman yastamic ilaana, Kii dhegayso is yidhaahda ee dhegaysiga dalba, faman yasmac lama odhanin, faman yasmac kii maqla bay kolkaa noqon lahayd. Markaa ta iyo siin ta'da zaa'iyaa ku jirta oo dalab ah. Faman yastamic, kii dhegayso is yidhaahda, alaana imika, yajid lahu waxa uu helayaa shihaaban, dhamac ayuu helayaa, rasadan loogu talagalay, dhamac loogu talagalay ayaa uu helayaa oo lagu ganayo. Wa annaa laa nadrii, haddaba arrinku hadduu sidaas yahay, kama warqabno oo ma ogin, asharun wax balaaye ah uriida in lala doonay biman fi lardi, dhulka wixii ku sugnaa in halaag lala doonay oo la halaagayo. Waxaa samadaa lanooga joojiyey, awalba aanu dawaafi jirnay, lanooga xidhay, ma dadkii dhulka joogabaa wax lala damacsan yahay, waa la halaagayaa? Am araada bihim, mise Rabbigood wuxuu la doonay rashadan, hanoon iyuu la doonay oo wax khayr ah ayaa lala doonayaa. Waa hadalla ay ku hadlaayeen culamada mufasiriintu. Waxay yidhaahdaan madaxdoodii baa faafisay oo tiri dhulka u kaca, waxbaa jira ee soo ogaada. Markaasay soo ogaadeen Nabiyullahi tacaala Maxamed in la soo diray ayay soo ogaadeen. Madaxdoodii bay ku soo noqdeen, way u sheegeen. Markaasay yidhaahdeen waxa xidigaha laydinku daadinayaay ee shuubta laydinku ridayaay waa waxaa. Laakiin wax riwaayaad sanad saxiixa leh ma ahe, wax culammada mufasiriintu un ay sheegaan weeye. Waan iskaga hadhaynaa kolka waxyaabaha caynkaas ee qisa ahaan unbaa loo qaataa, ma ahine waa tahay axkaam laguma bineeyo, laguma dhiso. Wa annaa laa nadri, wa annaa anagu laa nadri ma ogin, asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada. Wa annaa annaga waxaa naga mida markii qur'aankii aan dhegaysanay kabacdi laba qaybood baanu noqonay. Sidaa dadkiiba qayba ay u yihiin, inana ambiyada ay u rumaynayso, inana ay u beeninayaan, ayaanu annaguna noqonay. Qaar mu'miniina waan yeelanay, qaar kufaara oo wax rususha beeninayana waan yeelanay. Wa annaa annaga minaa waxaa naga mida asaalixuuna, kuwo toosan oo hagaagsan oo mu'miniin ah oo rumeeye baa naga mid ah. Wa minaa waxaa naga mid a duuna daalika, kuwa ka hooseeya oon saalixiin ahayn oon toosnayn oo rususha been. Labada qaybood baan annaguba kalana. Qaybna waa rumeeyeen owaanadii aan qaadnay ee kolkaan nabiga dhegaysanay salawaatuullahi wasalaamu calayh, een kayagii kuwayagii kale u sheegnay, yaa qowmana ajiibuu daaciya Allah, way naga aqbaleen qaarkood, qaarna waa inagu nagu beeniyeen. Wa minaa waxaa naga mida duuna daalika, kuwa ka sokeeya. Kunnaa waxaanu ahaanay daraa'iqa, qaybo ayaanu ahaanay, qidadan oo qaybo qayb ah, firaqan ah oo isku macno dhow yihiin. Daraa'iqa qidada waxaanu ahaanay, yacnii daraa'iqa qaybo qaybo ayaanu noqonnay, qidadan mutafariq ahoo kooxo kooxo kala ah oo iskhilaafsan, qaar muslimiin ay yihiin, qaarna ay yihiin kaafiriin ay yihiin. Wa annaa danannaa, waxaanu malaynaynay annagu. Danna carabiga oo afcaasha la yidhahdo afcaal xusbaani warujcaan cilmiga carabiga uu yidhaahdo. Marka ta'tii kaiiran waxay ku yimaadaa, ku timaadaa danna, khaala, zacma, kuwaasi bimacna alxusbaan bay ku yimaadaan oo danni bay ku badan yihiin inta badan. Wa taridu lilyaqiin, yaqiinna marmar bay faa'iideeyaan, yaqiinna marmar bay faa'iideeyaan. Halkan waa meelihii dannigu yaqiinka uu faa'iideynaya weeye. Wa annaa dananna inaa dad muslimiina ayay yihiinoo way ogaadeen, kuwoodii kufaarta ah maahe, kuwoodii mu'miniinta ah way yaqiinsadeen. Wa annaa annagu danannaa waxaanu ogaanay bay kolkaa imika noqonaysaa maanta. Halkii ay inta badan carabiga danna uu maleeyey ay ahayd, oo kaynu nidhi dannigu bimacna alxusbaanna carabiga wuu u badan yahay, wayaridu lilyaqiin, yaqiinna wuu ku yimaadaa. Sida ra'a ay isku cagsi yihiin, taridu lilyaqiin wa ta'tii lilxusbaan, ta'tii lilyaqiin wa taridu lilxusbaan. Yarownadaasina inta waxaa loo dejiyey yaqiin, laakiin marmar bay dani noqdeen. Inahum yarawnahu baciidan, inuu baciid yahay bay u malaynayaan. Wa naraahu qariiban, annaguna waxaanu ognahay inuu qariib yahay ayaanu ognahay. Qolyaha carabiga akhrista ayaanu la jeednaa ina kula ilyamaan. Wa annaa danannaa waxaanu ogaanay an lan nucjiza Allaha, annahu ay alxaala washaan wa antii mukhafafatun min athaqiila ahayd. Kolka sidaa loo camal siiyana waa kii xuruufta xuruuf nafyiga iyadii ficilkeeda ay u dhexaynaysay. Markaa iminka nafyiga wakaa u dhexeeya waana la camal siiyey. Wa annaa annagu danannaa waxaanu ogaanay an lan nucjiza Allaha, Ilaahay inaanaan cajzi gelinayn, Fil ardi, dhulka dhexdiisa, inaanaan ku cajzi gelinayno, aanu nawaayaynin oo naan ka baxsanaynin. Walan nucjizahu, cajzi gelin mayno oo ka baxsan mayno, haraban, boqodna kaga baxsan mayno, dhulka kaga baxsan mayno, samadana kaga baxsan mayno. Awooddiisa iyo tasarufkiisa ayaan ku jirnaa, si aan uga bixi karnaay ma ay jirto. Taana waan yaqiinsanay. Bimujaradi istimaaci nabiyi sala allahu alay slam, nabiga hadalkiisu nuur buu ahaa oo dadka rumaynaya nuur buu ahaa. Qofka kolkuu nuur iimaan, iimaanka nuurkiisu kolkuu qofka galo, kaanat sadruhu munsharixa litacaliim alislaamiya walilmawaacid. Iimaanku qalbiga kolkuu galo, qalbigiisaasi wuxuu mutasic u noqonaya. Afaman sharaxa allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbi. Kolkaaba munsharax buu qalbigiisu u noqonayay, culuum iyo macaarif dheeraada ayuu kolkaaba aw helayay. Bal nimankani nabigiin bay dhegaysteen, bimujaradi dhegaysigii ay dhegaysteen ee ay ku rumeeyeen ayay durba macaarifta caynkaasi ay gaadheen. Wa annaa lamaa samicna alhudaa, hanuunkii kolkaan maqalay, aamanaa bihi, waanu rumaynay. Faman yu'min, ninka rumeeya, birabbihi, rabbigii ninka rumeeyaay, falaa yakhaafu, ka yaabi maayo. Faman yu'min birabbihi, rabbigii ninka rumeeyaay, falaa yakhaafu, ka yaabi maayo, baksan, naqsi ka yaabi maayo, walaa rahaqan, dulmina ka yaabi maayo. In xasanaadkiisii iyo wanaagyaadkiisii laga gooyo wax oo laga gaabiyo, in wax aanu dembi aanu samayn la saaro oo dulmi ana ka yaabi maayo. Faman yu'min birabbihi, rabbigii ninka rumeeya, falaa yakhaafu, carabi ahaan fahuwa laa yakhaafu ayay ka dhigan tahay. Fahuwa laa yakhaafu, ka cabsan maayo ninkaasi, ka cabsan maayo baksan, wax laga gooyo acmaashiisii uu sameeyey in wax laga dhimo, walaa rahaqan, xadgudubna ka biqi maayo oo dembi aanu samaynina la dul saari maayo, dembi aanu samaynina la dul saari maayo. Wa annaa annaga, minaa waxaa naga mida almuslimuuna, kuwa muslimiin ah ayaa naga mida, kuwa toosan oo muslimiin way nagu jiraan. Wa minaa waxaa naga mida alqaasituuna, kuwa jaa'iriin ah ayaa naga mida, kuwa jaa'iriina oo jawr faraaya ayaa naga mida. Kelimada alqaasid, aljaa'ir baa la yidhaahdaa. Waa tahay alqaasid, macnaha qasada waa jaara, carabiga jawr buu falay weeye. Aqsadana waa facala cadaalatan, cadli buu sameeyey weeye. Carabiga khasaa'iskiisa ka mid tahay. Kolkuu ficilku hulaafi yahay, qasada uu yahay, waa bimacnaa jaar, dulmi buu sameeyey weeye. Aqsada haddii la yidhaahna, cadaalad buu sameeyey weeye, cadaalad buu sameeyey weeye. Qasada waa waxa weeyaan ficil hulaafi oo facala, markaa nooca ismi faacilkiisu waa kii faacil ku imanayey. Markaa qaasid jamci mukhsaalim baa la jamciyey. Wa ama alqaasituuna, kuwii jaa'iriinta ahaa ee dhaalimiinta ahaa weeye. Ama aqsada, ina almuqsidiina calaa manaabira min nuur, aqsada fahuwa muqsidun. Kolkaa waa kaas isaga waa waxa weye ina almuqsidiina calaa manaabira min nuur iyo noqonaya kaas sidaas yahay. Waatii u timiday haweeneydi baa u timiday Xajaaj, ninba Saciid ibnu Jubayr, taabicigii jaliilka ah ee Xajaaj ibnu Yuusuf uu dilay ayaa maxay u yimid? Markaasuu yihi: "Maa taquulu fiya? Maxaad ii malaynaysaa?" Markaasuu yihi: "Qaasidun caadilun, qaasidun caadil baa tahay, qaasidun caadilun." Markaasuu yihi: "Maada qaala fiya? Muxuu yidhi?" Markaas dee madaxaka uu ku ammaanay. Maa fahimtum kalaamu, ma ilaa fahmin buuri. Wuxuu u jeedaa buu ihi qasada qaasidun waa min qasada qaasidun fahuwa aalimun, aalim baa tahay buuri, aalim baa tahay buuri. Caadiluna wahum birabbihim yacdiluuna, rabbigood bay cid kale la simayaano, mushrikiin ayay yihiinoo Ilaahay way ka leexdeen rumayntiisa, taasuu u jeedaa. Haweeneydii Alma'muun, bal nimankaa yacni madaxda islaamka ahayd waxay ahayd dad cilmiga jibiyey bay ahaayeen oo fahmada halkay ka gaadheen aanad malaynayn. Wakadalika alma'muun, khaasatan waliba qur'aanka iyo xadiidka siday ku ahaayeen ma ad malaynaynin, ma ad malaynin siday ku ahaayeen, weliba khaasatan casriga Cabaasiyiinta a'immadu siday ku ahaayeen. Ma'muun bay u timida islaamoo kolkaas islaan qodii baraamikadii uu laaye ka mid ahaa. "Miman anti?" buuhi, "Yaa tahay?" buuhi. Markaasay tihi: "Min albaraamika aladiina qatalta rijaalahum wa akhadta amwaalahum." Waxaan ka mid ahay bay tii qoladii baraamikadii kugu kacday ee dee raggoodiina adlaysay, xoolahoodiina ad dhacday iyaana. Ama rijaalu faqad madaa qadarullaahi fiihim, ragga buu yidhi qadarkii Ilaahay baa ku fulay buui, kuwaas dhintay buui. Wa ama alamwaalu Famurduudatun calaykum, xoolo wixii la idinka dhacayn ila buqaadu qofka dadka shiftoobay ee dowladda islaamka ka dhex baxa, hantidooda xalaal ma noqoto, hantidooda xalaal ma noqoto, waa la ururinayaa, waa loo wada celinaya, xataa silaaxoodiiba hubkaa loo celinaya haddaanu ku dagaalamayn dib kugula soo dagaalamayn, xataa hubkaa u celiya. Oo qolada dowladda islaamka amiirka ka dhex baxda, daacadiisa ka dhex baxda, xoog marka lagu qabto xoolahoodii la qaadan maayo, waa loo celinaya wixii laga qaaday, hubkiiba xataa loo celinaya. Wuxuu xoolihii oo dhanna waa laydiin wada celinaya. Markaasay tii laqad xakamt faqasad faaqara allaahu caynak wafaraxaka fiima aataak. Waxay tii laqad xakamta faqasad faaqara allaahu caynak wafaraxaka fiima aataak. Markaasuu haye maada qaalat? Markaasaan way kuu ducaysay, imay ducayna way habaartay buui, way habaartay, imay ducayna way habaartay. Laqad xakamta faqasadta, min aqsada weeyaanoo waad xukumtay, jaa'ir baad tahay oo jawr baad samaysay. Fa aqara allaahu caynak, Ilaahay ishaada hadda ha fadhiisiiyo. Qarulcayn, quratulcayn qabowsigana waa la yidhaa, fadhiisiga ishu kolkay fadhiisatay dhaqdhaqaaqi weydaan qaratil caynu baa la yidhaa. Dee qofku kolkuu dhinto ishiisu intuu nool yihinba ishiisu dhaqdhaqaaqaysaa. Fa aqara allaahu caynak, Ilaahay ishaadana ha fadhiisiiyo. Waxay moodayaan kuwan kolkaa quratu cayn ishaad ha raaxaysato ayay moodayaan. Wa faraxaka fiimaa aataak, waxa uu ku siiyeyna Ilaahay farxada kugu geliyo, waxaad farxad aad ku faraxdid, waxaad haysatana aad ku faraxdid. Taana waxay ula jeedaa buuri xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum baktatan faidaa hum mublisuun. Xataa idaa farixuu bimaa uutuu, wixii nicmooyinkii la siiyey kolkay ku farxeen, akhadnaahum waan qaban. Fatacajaba alxaadiruuna min fahmi, waxay la yaabeen yacni fahmigiisay maxay hayday la yaabeen. Alcaalam alislaami ragga hogaamin jiray raggaasay ahaayeen. Maantana intooda badan waxaa hogaaminaya jahaalata diin, waxaan diintu waxay tahayba oqoonba oon warbaba u haynin, diintu waxay tahayba aan war u hayn, way ku badan yihiin caalamulislaamiga dadka noocaas maanta way ku badan yihiin. Wa annaa mina almuslimuuna wa mina alqaasiduun faman aslama fa ulaa'ika taxarow, kuwa sidaa aheed muminiinta ee qaasiduun ahe. Wa annaa mina almuslimuuna wa mina alqaasiduuna, kuwa jaa'iriinna waa naga mid. Faman aslama, ninkii islaama ee Ilaahay u hoggaansama, fa ulaa'ika kuwaasi taxarow waxay u qasdiyeen rashadan, hanuun bay u qasdiyeen, hanuun bay u kaceen xaggii oo hanuun bay heleen. Waa tahay taxarigu waa alqasd, waa qasd oo u kaceen weeyi. Alqasd walab biijtihaad, waxaad aad u doonaysaa la taxara ilayhi, waxaas u dadaalay oo doonay. Wa annaa hade wa ama alqaasiduuna, kuwii muslimiinta ahaa waxay ay yidhaahdeen, fa ulaa'ika taxaraw rashada, waa dad danaystay oo hidaayadii u qastiyey oo toosnaaday. Wa ama alqaasiduuna, kuwii jaa'iriinta ahaana, fa kaanuu waxay ahaadeen lijahannama, jahanabay u ahaadeen xadaban xaabo. Fa kaanuu waxay ahaadeen noqdeen xadaban xaabo lijahannama, jahannamo ayay xaabo waquud lagu shido ayay u ahaadeen. Waan low istaqaamuu, wa annahu ay alxaala washa'n annahudaas inta meel baan ku waa antii mukhafatun min athaqiila ahayd, sidaasaa loogu soo qadarayaa damiiru shani ismigeedii oo maxduufa had iyo jeer loogu soo qadaraya. Wa annahu loo leeyahay waa tahay wa an low istaqaamuu, wa an low waa an iyo lowdii oo weeyi, lowdii xarfu mastariga ahayd weeyi. Wa an low istaqaamuu, wa annahu ay alxaala washa'na, wuxuu arrinku yahay low istaqaamuu hadday toosnaadaan cala dariiqati, dariiqada islaamkaa haddii ay ku toosnaadaan, la asqaynaahum waxaanu waraabinaynaa maaan biyo qadaqan oo badan ayaanu waraabinaynaa. Macnaa haddii ay toosnaadaan oy dadku ay toosnaadaan oy hagaagsanaadaan oy daacaystaan oy cibaadaystaan, waanu u nicmaynaynaa, waan barwaaqaynaynaa. Imtixaanaad mararka qaarkood habe iska jiro, laakiin dadku kolkay toosan yihiin Ilaahay nicmo iyo barwaaqa ayuu siinaya. Wixii kuwa gaaladu haddii la yidhaahdo soo kuwan gaaladu barwaaqada haysteen nicmo siista, waa istidraaj baynuu rumaysanahay, lugooyo ay ku lugayaan in ay tahay oo aanay nicmo u ahayn. Ma wax kastana ha helo qofka kaafirku, qofka mu'minkii nicmada uu ku nool yahay, islaamnimada iyo iimaanka uu ku nool yahay ee aanu argagaxaynin, hadduu dhibaato ku dhacdo saabir uu yahay, hadday nicmo u helo shaakir yahay, taana ma haystaan. Marka wax kasta nicmaa kale aad haysatide, haddii aanad murtaaxa alqalbi, Qalbigaagu haddaanu murtaax ahayn, dee ma noloshaadu qiima male. Waxay culimmadu masal ka soo qaadi jireen dowladihii sharqiga ahaa ee Itixaad Sufeytiga ahaa iyo ayay ka soo qaadi jireen. Markaasay odhan jireen: waxaanu gaadhnay barwaaqooyin baanu gaadhnay, oo caynkan baan gaadhnay, oo caynkan baan gaadhnay. Wuxuu qofku seexanayey isagoo nicmo kasta hadduu haysto, isagoo qofku uu leeyahay tol aroorta madaxaagii oo kugu yaalla miyaad soo toosi, mise qoorta oo kaaga go-an baad soo toosi? Dee taasi kolkaa nicmo maaha. Wakadalika duwala ra'samaaliya, qoladan galbeedkuna iyagana nicmo kasta ha haystaan, waxyaabaha dhibaatada ka dhacaya iyo xawaadidka ka dhacaya iyo waxay samaynayaan iyo waxay ku dhex jiraan waa adiga arkaya. Amaa qofka muslimku kolkuu toosan yahay ee uu diinkiisa ku toosan yahay, Ilaahayna wuuna u nacmayni, wuxuuna ku noolaanaya adduunyada dhexdeeda sacaado kaamilu ku noolaanaya. Wayakuunu murtaaxa alqalbi, nin qalbigiisa u raaxaysan yahayna, qalbigiisu raaxo u leeyahayna waa uu noqonaya. Wa an low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan hadaqa. Waxaan sidaa u yeelaynaa oon u waraabinaynaa linaftinahum, inaan bilkeedinno oon jarrabno, fiihi shaygaa maa aan u soo dejina. La asqaynaahum maaan hadaqa linaftinahum fiihi almaa, biyaha aanu u shubnay ee barwaaqada iyo naciimka ah waanu ku imtixaanayna. Wax adduunyada o dhanna saasay tahay, imtixaankaa ayay tahay, linabluwakum ayukum axsanu camala. Haddii ninka mu'minka uu ku shukriyana waa hagaagsan yahay, haddii sabrana, labada xaalaba ninka mu'minku wuu toosan yahay. Marka linaftinahum, inaan jarrabno, Ilaahay subxaana wa tacaala dadkiisa wuu og yahay waxay yeeli doonaan, wuu og yahay. Waxay ka dhigan tahay mucaamalat almukhtabir, qof wax imtixaanaya sidiisoo kale inaan kula mucaamaloono. Waman yucrid, ninka ka jeesta, can dikri rabbihi, rabbigii dikrigiisa ninka ka jeesta, masdar mudaafun limafcuulihi meeshaynu odhanaynay weeye, faacilkana waa la iska garanayaa. Waman yucrid, ninka ka jeesta, can dikri rabbihi, xusidiisii, waad arkaysaa faacilkiisi inuu maxduuf yahay, rabbigii uu xuso, waa meesha kolka aynu odhanaynay mudaafun limafcuulihi wa xadfi lfaacili wa xadfi faacili waa tahay. Waman yucrid, ninka ka jeesta, can dikri rabbihi, rabbigii xusidiisa aw xuso, waa qur'aanka weeye, xuska qur'aanka weeyaane, ninka ka jeesta, yasluku iyo nasluku labada qiraba waa sabciye weeyaane, waxaan gelin doonaa cadaaban, cadaab baan gelin doonaa, cadaabkaasi oo sacadan shaaqan adag, cadaab adag ayaanu maxay hayday aanu bidayn. Marka dadka muslimiinta nasullaha faansaahum anfusahum, kolkay Ilaahay dadku ilaawaan naftoodiiba xataa ilowsiinaya. Dhibaatooyin dikriga iyay ka jeesteen, qur-aankii iyo tacaaliimtiisii bay ka jeesteen. Muxuu Ilaahay baday kolkaa? Waxaa maanta caalamulislaamiga ka dhacaya oo dhan waa icraadka ay jeesteen ee kitaabkii Ilaahay ay ka jeesteen wey. Duwal baa inaga nafteenna ina soo maray, laga soo bilaabo ilaa 60kii, laga soo bilaabo ilaa yacni sagaashameeyaadkii soo gaadhay. Maxaa dhibaatooyinkaasi ay ugu dhaceen? Hadday kala jab tahay, dagaalla hadday tahay, xuruub hadday tahay, tacaaliimtii islaamka kolkii lagu dhaqmi waayey ee laga leexday, yani furqadan iyo waxaan waxa dadku u arkayaa uun waa laysaydi, waa kan waxaasoo dhan wuxuu ku dhacayaa oo imanaya weecashadaa laga baydho tacaaliimta islaamkaa laga baydho. Cid alla ciddii tacaaliimta islaamkaa ka baydhana ay macaasidii ku badato, maaha kufriga oo keliya, ay macaasidii xalaashato, ay wixii munkaraadka xalaashato, waxay helaya cadaabkaa sacadkaa ayaa helaya. Cadaabkaa sacad kii aakhiro uun maaha cadaabka, adduunyada dhexdeedana dhibaato ina islaamku wuxuu dow ka yahay, aakhirana inaad nolol fiican ku noolaato, adduunyadana nolol fiican aad ku noolaato. Taa adduunyada aad ku nooshahay waa mu'aqato, waa in yaroo kooban weeye, laakiin naciimka abadiga ahaay ta aakhire weeye. Haddii tacaaliimtii islaamka aad ka baydho oo aad qaadan weydo, adduunyadiina kii kadeedan unbaa tahay ee dhibaataysan. Wala cadaabu laakhirati ashaddu, kii aakhirana waa kasii adag. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi. Hadalkan dambe wa ana almasaajida lilaahi daasi wuxuu ku cadfan yahay hadalkii u horreeyey ee nebiga yidhi uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday, annahu istamaca nafarun min aljinni, ayuu ku cadfan yahay. Ee hadalladii imika jinku ay isdhexdooda lahaayeen ma aha. Marka waxay ka dhigan tahay waxaa la ii waxyooday in dadka nimankaa jinku ay dhegaysteen qiradaydii, ay dhegaysteen hadallada caynkaas ay lahayd. Waxyaabaha la ii sheegay waxaa ka mid ahaa ana almasaajida, masaajidu mawaadica salaa, lilaahi, Ilaahay bay u ahaadeen, falaa tadcuu, ha yeedhina, fiihaa dhexdeeda, maca Allaahi, Ilaahay maciisa, Axadan qofna ha u yeedhino, cid kale macna ha caabudina, sidii Yahuudda iyo Nasaaradu kaniisadahooga iyo beecadahooga shirka ay ku sameeyeen. Haddaad idinku muslimiinta aad tihiin, Ilaahay cidaan ahayn ha ku caabudina, Ilaahay un ku caabuda. Waa shaniga muminiintu ay yihiin weeye. Wa ana almasaajida, masaajidadu, lilaahi, Ilaahay bay u ahaadeen, falaa tadcuu fiiha, ha ku caabudina, maca Allaahi, Ilaahay maciisa, axadan qofna ha ku caabudinoo shariik ha ku samayna. Kadalik ilaaliya masaajidada oo laqwi iyo gaf iyo waxyaabaha naftoodana ka ilaaliya, tahaaradooda ilaaliya. Waxaasoo dhan way soo wada hoosgelayaan aayadda. Wa annahu ay alxaala wa sha'na lamaa qaama Cabdullaahi. Halkanna aayaddana waxay tilmaamaysaa iyaduna laba goor buu nebigu jinku la kulmay. Mar waa markaa hore ee jinu nasiibiin, waid sarafnaa ilayka nafran min aljin, oo koox bay ahaayeenoo waa markaa uu ka soo noqday Daa'if uu ka soo noqday ayay ahayd. Tan iminkuna waa mar gooni oo nebigu uu la kulmay oo kolkaa nafar min aljinni ama ahayn, aalaaf aalaaf isfuulfuulay oo isdulbaxay oo tuuran oo sidaa jamaacaadka kolkay muslimiintu u yimaadaan meel cidhiidha ay u yimaadaan isdulbaxayaan oo kale ayay ka dhignaayeen xaaladda labaad. Wa annahu lamaa qaama, kolkuu kacay Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisii Moxamed ah salawaatu ullahi wasalaamu calayh, yadcuuhu, isagoo Ilaahay caabudaya oo meesha Badnu Nakhli la yidhaa isaga oo ku caabudaya, kolkuu kacay isagoo halkaa ku caabudaya, yakuunuuna waxay ahaadeen calayhi korkiisa waxay ahaadeen libadan kuwa isa saarsaaran oo isdulbaxbaxay. Libadan kuwa isa saarsaaran ayay ahaadeen cidhiidhi dartii, si yacni dadaal ay ku dadaalayaan istimaaca alqur'aan, Qur'aanka dhegaysigiisa ay ku dadaalayaan. Qolo walba jinka waddankeeda degani qolada afkeedana wuu ku hadlaya, wuu yaqaana, qolada afkeedana wuu yaqaana oo ku hadlaya. Qul waxaad tidhaahdaa adigoo haddaba nimanka kufaarta ah la yaabaya hadallada ay ku leeyihiin, ay nabiga had iyo jeer hadalla u soo jeedin jireen, ay odhanayeen, kol ay leeyihiin waxaan dacwaddan aad waddo jooji, kol ay leeyihiin adiguna aan kula caabudno meel dhexdhexaada iskugu nimaadno, adigana aan kula caabudno Ilaahaaga, annaga iyo kaayaga nala caabud. Hadalla caynkaasay nabigu ku odhan jireen baa jiray goorba. Qul waxaad tidhaahdaa nebi Allow, adoo kuwa kufaarta u jawaabaya istiisahooda iyo dhibaatooyinka ay ku geysanayaan adigoo uga jawaabaya, innamaa adcuu, anugu waxaan caabudi uun Rabbii, Rabbigay uun baan caabudi, Rabbi keliya uun baan anigu caabudi. Walaa ushriku bihi, u shariig yeeli maayo, axadan, axadan u shariigi maayo cibaada la wejin. Anuu sidiina intaasoo ilaah, fara'ayta man ittakhada ilaahu hawaahu, intaasoo ilaah, kii looxaanta aad ka qorateen, kii naxaasta aad ka qorateen, kii fidada aad ka qorateen, waxaa midna aniga ilaahyaal ma aha. Ilaaha macbuudka ee xaqa lagu caabudo kaa un baa lagu caabudayaa. Iyagu hadalkooda la hadlaya, walaa ushriku bihi axad, cid kalena anigu la caabudi maayo, u shariig yeeli maayo. Qul waxaad tidhaahdaa innii laa amliku lakum, kolkaad leedihiin cadaabka nagu soo deji oo hala nagu soo dejiyo, cadaab aliima hala noo keeno, samada dhagax hala nagaga keeno, kolkaad leedihiin laa amliku lakum, idinma hayo, daran, yacnii wax dhibaato ah oo anigu idinma hayo, walaa rashadan, hanuunna idinma hayo. Dhibaato hallowgiina, hallowgan aad hallowdeena, iminka halkan darantu waa bimacna alghayi bay ka dhigan tahay, bimacna alghayi. Anu horta idinma hayo hallow aad hallowga anugu ma hayo. Ilaahay baa khayrka hadduu idin waafajinaya idin waafajin, haddaad garab marasaanna idinkaa dee garab maray oo Ilahay baa subxana watacala labadaba Ilahay wuu idin yeelay, idinkaa hallaabay. Anugu kolkaa idinma hayo waxaad ku baadi khayra daran, wax hallow anigu idinma hayo, walaa rashadan, toosnina idinma hayo. Innaka laa tahdii man axbabta. Hadalka wan waxbaan idiin sheegi anugu odhani, laakiin hallow haddaad hallowdaanna awooddeeda wuu ka baxsan yahay, hanuunka aad hanuuntaanna awooddeeda wuu ka baxsan yahay. Anu dilaalo un baan ku lehay inaan wax idiin sheego, wax idin tuso unbaa ah. Qul waxaad tidhaahdaa innii aniga lan yujiiranii, iga badbaadin maayo, min Allaahi, min cadaab illaahi, Ilaahay cadaabkiisa haddii aan caasiyo, axadun, cid iga badbaadinaysaay ma jirto, cid iga badbaadinaysaay ma jirto. Walan ajida, mana helaayo, min duunihi, Ilaahay kasakow, multaxadan, malja'an, meel aan ugu magan galo oo aan uga leexdana ma helayo, ilaa balaaqan min Allaahi wa rasuuli. Waxa weye istiniin munqadica la odhan jiray weeyi. Wuxuu istisna ka yahay hadalkii hore, laa amliku, wax anigu aan idiin hayaay ma jiro oon idin leeyahay ma jiro, ilaa waxaan hayaa waxa weeye hadalka aan idin gaadhsiinaya, intaasaan awooddayda ah. Wax kaloon idin hayaay durra idinma hayo, nafcina idinma hayo. Haddaad hallaabaysaan idinka hallaabay, haddaad qaadanaysaan Waan idin hanuuninaya, anigu khayr baan idiin sheegayaa, wax awooddeeda aan ku hayaay ma jirto, wax walba Ilaahay xaggiisa ayay yihiin. Ilaa balaaqan, waxaan anigu hayaa oo keliya balaaqan, gaadhsiin inaan idin aan mulkigayga ku jiro oo awooddaydii waxa weeye inaan de wax idinku dul akhriyo, wax idiin sheegan weeye. Marka hidaayada iyo dalaalkana cidduu Ilaahay hanuuninayana isagaa leh, cidda dalaalkana isagaa og subxaanahu wa tacaala. Ilaa balaaqan, gaadhsiin, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa aan wax ka gaadhsiinaya maahin, wa risaalaatihi, iyo risaalaadkiisa oo aan idin gaadhsiinayo, waxyaabihii au igu soo diray aan idin gaadhsiinayo. Waman yacsi Allaaha, Ilaahay ninka caasiya ee diida, wa rasuulahu, rasuulkiisa ninka caasiya ee diida, towxiidkii ugu yeedhay diida ee rumayn waaya, fa ina lahu, waxa u ahaaday, naara jahannama, jahannamo naarteedii ayaa u ahaatay, khaalidiina, iyaga oo ku waari doona, fiihaa, dhexdeeda, abadan, weligoodba iyagoo ku waari doona. Yacnii carabiga waxaa lagu odhanayaa khaalidiina iyagoo ku waaraya, dee imika weli ma ay geline, khaalidiina, iyagoo ku waari doona, waa xaala muqadara bay kolkaa ku odhanaya. Kolkay kole xaala muqadara ay ku yidhaahdaan, yaa macnaheedu ay khaalidiina fiiha, iyaga oo ku waari doona, abadan, weligoodba ku waari doona. Xataa idaa ra'ow, nimankan gaaladu, khaasatan casriga tansiilka kuwii joogay, kuwii kalena la midu weeyaane, xataa idaa ra'ow, kolkay arkaan, maa yuucaduuna, wixii loo ballan qaaday kolka ay arkaan. Horta xaaladdaa kufriga iyo waxaasay ku jirayaan oo sidaasay iska ahaanayaan, waxba kaa qaadan maayaan. Laakiin wixii loo ballan qaaday kolkay arkaan, wixii loo ballan qaaday oo cadaabka markay arkaan, ama cadaab adduunyaadba ha ahaado ama cadaabkii aakhiraba ha ahaade, fasayaclamuuna, markaasay garani doonaan, man adcafu, man huwa adcafu, man ninkii huwa isagu adcafu taag daran ayay garan doonaan. Man huwa adcafu meelihii weeye ismulmawsuulka jumladiisii huwadaas ayaa loo soo qadaraya. Markaas silada mawsuulku sadru silaha kolkii la tuuriyey weeye. Man ashad lananzicana min kulli shiicatin ayuhum ashaddu, ayuhum huwa ashaddu, waa inaga carabiga odhanayn. Halkana waa saas oo kale, man adcafu naasiran, man huwa adcafu, ninka taag daran, naasiran min jihati naasir, wa aqalu yar, cadadan min jihati tirana yar. Bal waad ogaan doontaan dadka muminiinta aad maanta yaraysanaysaan, bal waad ogaan doontaan maalinta wixii laydiin ballan qaaday u yimaado, bal kiina keena taag daran, keena tiro yar waad garan doontaan. Dee ducafay muminiintu ahaydoo Maka dhexdeeda ahaayeenoo isagii Abubakar iyo ka baxeen, iyagoo dhuumaal ay kaga baxeen, wakadalika Cali bnu Abi Taalib, mid waliba saas iyagoo furaada furaada ayay baxayeen. Maalintii dambe ee Maka la soo galay 12,000 maba awoodaanba, iyagaa ugu taag daraaday maalintaa iyaga ayaa ugu taagna 12,000. Kolkuu Maka ku soo galay salawaatullahi wasalaamu caleyh, yaa macshara Quraysh, maa tadunnuuna anii faacilun bikum, maxaad u malaynaysaan maanta in idinka yeelayo? Maxaad u malaynaysaan? Shalay aniga Abubakar baa dhuumaal ku baxnay, waa 8 sannadood waxaan idinka maqnaa, 8 sannadood waxaan idinka maqnaa, maxaad maanta filanaysaan? Akhun kariimun wabnu akhin kariim, walaal fiican uu ku dhalay, adna nin xumaad ahayna, nin fiican baad kolka hore waxyeeday. Idhabuu fa antum mudalaqaa, dhammaantiinba iska wada tega wey, dhammaantiinba iska wada tega wey. Fasayaclamuuna, waxay garan doonaan, man adcafu naasiran wa aqalu cadada, inay iyaga yihiin iyo inay muminiinta yihiin waa ay garan doonaan. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Allow, in adrii maa adrii, waa intii naafiyada ahayd ee bimacnaa nafyiga faa'iideynayso, bimacnaa maa naafiya ay la macno tahay. In adrii maa adrii, anigu ma ogi, aqariibun in au dhow yahay, maa tuucaduuna, waxaa la idiin ballan qaadayaa in au dhow yahay ma ogi anigu, cadaabka laydin ballan qaadaya. Am yajcal lahu Rabbii, iyo inuu Rabbigay u yeeli doono, amadan, wakti qaaye ah iyo ajal ah inuu u yeeli doono anigu ma ogiyo, Ilaahay baa og. Laakiin waxaan idiin sheegayaa haddii aad rumayn weydaan, cadaab adduunyana inuu idinku dhacaayo, cadaab aakhirana idinku dhacaayo. Caalimu lghaybi, Ilaah wixii haybkaa kee maqan weeye. Caalimu lghaybi, caalimu lghaybi, waxaa idinka maqan waa Ilaahay xaggiisa waxba kama maqna, caalamkao dhan waa wada mushaahid, waa wada ogyahay, waxa hayb la yidhaahdo agtiisa ma jiro. Marka waa inaga xaggeenna. Caalimu lghaybi, waxyaabaha haybkaa idinka maqan Ilaahay kii ku cilmile weeye. Falaa yudhiru, ma tuso oo uma muujiyo, calaa haybihi, haybkiisa, axadan, cidna uma muujiyo, ilaa man irtadaa, ku uu raalli uga noqday maahe, min rasuulin, oo rasuul ah. Rusushiisa Ilaahay haybka wuu daalacsiiyaa oo waa u tusaa.
Waa meelka dhaca weeye qolyaha yidhahda nebigu waxba ma ogeyn oo qeybka ma ogeyn. Dee istiqlaalan uma sheeganayo, laakiin waa la ogeysiinayey. Laakiin kolka maadaama Ilahay qeybka uu ogeysiinayey, wixii doona uu ogeysiinayey, lama odhan karo waa edab daro, waxbaba ma ogeyn nebigu, oo nala mid buu ahaa. Waa waxa weeye iyo musaadama linusuus ilwaarida, waxa nusuusta ehe waaridka ehe soo aroor buu beeninayaa. Kolkaas Islaam baa biyo yaa warqad loo dhiibay, halkaa madaxeeda gelisay, way dhaqaaqday, ka daba tega buuri. Halkaa waxaa jirta Islaam warqad qaaday baa kaam wa kaam imisaa wax looga soo joogay nabiga sal slam, maa la tirin karaaba waxyaabaha saxaabadu ay ka arkeen ee ahaa waxaas oo dhan wax Ilaahay ogeysiy. Marka macnaa waxa macnuhu isugu imanaya, Ilaahay wuu istiqlaalan ma aha macnuhu, nebigu isaga unbaa wax walba daalacanaya ma ah, laakiin qeybka Ilaahay wuu ogeysiinayey, wixii qeybka uu doona Ilaahay wuu ogeysiinayey. Wakadalika rusul, wakadalika awliyaa Allahi tacaala, dadka muuminiinta ee saalixiinta ee toosan waxyaabo badanoo Ilaahay ogeysiiyo ayaa jira. Qisasu Abubakar baa la ogaan, dib loogu noqon karaa. Qisas Cumar bin Khadaab baa ogaan loogu karaa. Cuthmaan bin Cafaan baa dib loogu noqon karaa. Waatay Cali, saxaabada waaweyn oo dhan aye sulaxada ummaddana wax badan baa laga arkay oo Ilaahay subxana wa tacaala au tusay. Lakiin halkan waxaa loo jeedaa waxa weeye, wuxuu nebigu tilmaamayaa oo uu leeyahay anigoo mustaqil ahaan waxa qayib ahoon daalacan karaya waa sidaa, waa sidaa aan odhan karayaa ma jiro, wixii Ilaahay ogeysiiye maayo. Aayadduna kolkaasay tilmaamaysaa, falaa yudhiru, Ilaahay ma muujiyo, calaa haybihi, haybkiisa, axadan, cidna uma muujiyo haybkiisa, ilaa man irtadaa, qofkuu doortay maahe, oo min rasuulin rasuula. Fainahu rasuulku, fainahu Ilaahay isagoo kaa uu ogeysiiyey, yasluku waxa uu yeelayaa min bayni yadayhi, xaggiisa hore, rasuulkaa xaggiisa hore, wa min khalfihi, iyo xaggiisa dambe, rasadan, gaadh buu u yeelayaa nimankaa gaalada. Wallahu yacsimuka min annaas, wax dhibaato ay ku gaadhsiin karayaan oy awoodayaan ma jir. Shadaa'id iyo mixan yaryar waa ku soo marayaan, waa ku soo marayaan. Nabigu waa la dakray, ilkiisa waa la jebiyey dagaalkii Beder iyo ama Uxud iyo waa kii nabradu ay ku dhaceen, laakiin Ilaahay waa kii gaar buu kuu yeelay, heegan malaa'iko xifdihaya ayuu kuu yeelay. Liyaclama, ha ogaadaan dadku, an qad ablaguu, rusushu in ay gaadhsiiyeen, risaalaati rabbihim, Rabbigood risaalaadkiisa in ay gaadhsiiyeen, wa axaada, Ilaahay inuu koobay. Liyaclam Allah, wuxuu Ilahay sidaa u yeelayaa liyaclama Allahu, inuu Ilaahay muujiyo oo uu caddeeyo. Waa cilmu duhuur, Ilahay wax ka qarsooni ma jiro oo la odhan maayo liyaclama inuu Ilaahay ogaado, maya, inuu muujiyo weeye. Cilmu duhuur hadday ku idhaha waa inuu Ilahay, wuxuu sidaa Ilaahay u yeelayaa inuu Ilaahay muujiyo oo idin tuso an qad ablaguu, rususha inay gaadhsiiyeen, risaalaati rabbihim, Rabbigood risaalaadkiisii in ay gaadhsiiyeen. An qad ablaguu risaalaati rabbihim waa tahay. Imka damiirka waxaad arkaysaa halkaa jamac oo kale laga dhigay, man oo kale laga dhigay, meelana waxaad arkaysaa ifraad. Meesha la ifraadiyo waxaad arkaysaa waa lafdiga man, meesha jamca laga dhigana waa manta macnaheega dad badan ay ku dhacayso. An qad ablaguu risaalaati rabbihim, Rabbigood risaalaadkiisa. Wuxuu yeelayaa ilaa yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasacda liyaclama an qad ablaguu, inay gaadhsiiyeen, risaalaati rabbihim, Rabbigood risaalaadkiisii inay gaadhsiiyeen. Wa axaata, Ilaahay wuxuu koobay, bimaa ladayhim, wixii agtooda ana Ilaahay waa koobay. Wa axsaa kula shayin, shay dhammaantii Ilaahayda wuu koobay, cadadan min jihati cadad, tira ahaan ayuu ku koobay. Cadadan waa tamyiiz wey, waana tamyiizkii nooca aynu odhan jirnay muxawalun can ilfaacil baynu odhan jirnay. Asalkiisii hore muxuu kolka ahaa? Axsaa cadada kulli shayin, axsaa cadada kulli shay. Marka shaygii kolkii hore mafcuul bihiga ahaan jiray unbaa maanta laga dhigay tamyiiz laga dhigo, wa axsaa kulla shayin cadada. Waxyaabaha waxaan ula jeednaa caynkaas carabiga ah, qolyaha carabiga diraaseynaya akhrista subaxii ayaan ula jeednaa inay ku laylyamaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.